Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo maamul cusub ay u sameynayso deegaanada Jubbaland. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa iskugu geysay gobolkaasi Gado oo ka soconayo maamul cusub oo deegaanada Jubbaland loo sameynayo oo dowladda Soomaaliya halkaas ay ka wado. Jubbaland oo ku dhawaaqday inay ka hortagayso qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi Gado. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo kulan gaara la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya iyo weliba beesha caalamka, waxyaalihii ay ka wada hadleen, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo fariin adag u dirtay dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ku saabsan deegaanada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, mucaaradka Soomaaliya oo iskugu tegaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo lagu wada inuu ka dhaco shirweyne mucaaradku ay yeelanayaan oo murtaganaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo looga soo horjeedo dowladda hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabada shirkaasi iyo weliba goorta uu dhacayo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doona. Magaalada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab lagaga sifeynayo. Taliyaha ciidamada NISA ayaa goordhow gaadhay degmada Boqori ee gobolkaasi Hiiraan. Meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Boqori ee gobolkaasi Hiiraan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo lagu dilay dagaal culus oo saacadihii ugu dambeeyay halka ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan. Bilaabana qodobada ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo maamul cusub ay ugu sameynayso deegaanada Jubbaland, iyadoo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wajahayeen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo maamul cusub ay ugu sameynayso deegaanada Jubbaland, halkaasoo haddaba uu ka soconayo qabanqaabadii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulkaasi ay durbaba ku bilowdo. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasoo qabanqaabada lagu soo dhawanaya haddaba ay ka soconayso. Wasiirka amniga dowladda dhexe ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa horboodaya mas'uuliyiintaasi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, halkaasoo la sheegayo inay ka soconayso qabanqaabada lagu soo dhaweynayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay mas'uuliyiintaasi fartay in si degdeg ah loogu sameeyo deegaanadaasi maamul Jubbaland dowladda kaasoo haddaba ay ka soconayso magaalada madaxda ku-meel gaarkaana ay noqonayso magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Gado ayaa wada qabanqaabada lagu soo dhaweynaya wafdigaasi, iyada oo Fartaag markii uu tago magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado iyo weliba wasiirka arrimaha guduhu ay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi Gado, halkaas oo ay kala hadlayaan in maamul cusub lagu sameeyo deegaanada Jubbaland, iyadoo la sheegayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aansatay in muddo kooban lagu soo koobo Jubbalandta cusub, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkan helna waxay noo xaqiijinayaan in saf loo soo galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo mas'uuliyiin ka doonaysa inay u tartamaan Jubbalandta cusub ay warqadahooda geysteen xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogtan oo helay waxay noo xaqiijinayaan in mas'uuliyiintaasi ay doonayaan inay u tartamaan, iyadoo la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey mashquul uu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Ciraaq, halkaana kaga qayb galaya shirka Jaamacadda Carabta, ayaa la sheegayaa markii uu soo laabto si degdeg ah dhismaha maamulka Jubbaland ay dardargelintiisa laga bilaabi doono deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tira badnaa waxay iskugu geysay gobolkaasi Gado, iyadoo oo degmooyinka gobolkaasi Gado ciidamada federaalka iyo weliba kuwa Jubbaland ee ku sugan ee dowladda Soomaaliya taageersan halkaasi ay ka wadaan dhaqayo xoogan. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa waxay kasoo horjeedaa maamulka cusub ee halkaasi loo sameynayo, iyadoo oo ciidamo badan la iskugu geeyay degmada Badaxawe, degmada Dolow, halkaasoo dhaqayo xoogan ay ka soconayaan. Xogtan waxay tilmaamaysaa in Jubbaland hadda goboleedka Jubbaland ayaa la sheegayaa in maalmihii ugu la shaqaynaynin gudoomiyaha degmada Dolow ee gobolkaasi Gado la sheegayaa hadda in u jajarsay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiye Lafay, wasiirka amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa dhowaan ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaas ay ka wada hadleen sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ula shaqayn lahaa gudoomiyaha degmada Dolow Lafay oo markii hore Jubbaland si aad u taageersanaa. Dhinaca kale ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba beesha caalamka, waxaana Axmed Madoobe la sheegayaa intaasi kabacdi u gudbayo dalkaasi Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegaya in taageero dhaqaale uu ka raadinayo, si ay xoguhu tilmaamayaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa abid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saartay culays xooggan oo ah mid dhaqaale iyo weliba mid militari. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaas ay ka soconayso qabanqaabada mucaaradku shir weyn ay ku yeelanayaan, iyadoo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina halkaasi uu martiqaad u fidiyey mucaaradka Soomaaliya.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa iskugu tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo dhowaan uu ka dhacaya shirweyne mucaaradku ay yeelanayaan oo ay iskugu tegayaan madaxdii dalkan soo xukuntay oo isku jiraan ra'iisul wasaareyaal iyo weliba madaxweyneyaal dalkan soo xukumay oo ugu horeeyaan Sheekh Shariif iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale. Xogtan aan helay waxay noo xaqiijiyay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland gogashaasi u dhigay, halkaana uu tagi doono si ay ugu tilmaamayaan. Ma caddaynaya hadda inuu tagayo shirkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkan mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa looga horjeedaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida wax ku wado, iyadoo la filaya shirkaas inuu kasoo baxo warmartiyeed looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa kaabiga u saaran degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyagoo ku hareereysan. Halkaana waxay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen goobihii lagu dagaalamay. Taliyaha ciidamada NISA waxa uu goordhow gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada soconaya iyo khasaarihii ugu tira badnaa oo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe loogu geystay kooxda Al-Shabaab ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgalkii ugu cuslaa ka wada duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, kadib markii deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo ay taageerayaan ciidamada qaranku hadda howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe oo kooxda Al-Shabaab isku ururtay. Garoonka diyaaradaha degmada Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo ku teedsan ayay ciidamadu ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, halkaasoo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda hogaaminaysa ay sheegeen in saacadaha iyo sikimada ayna kulaalaya ay gudaha u gali doonaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe oo ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab oo lagu jebiyey dagaalo culus oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Dadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Mubaax iyo degmada Qori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la geeyey meydadkii ugu tira badnaa oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u tira badan oo ka tirsan kooxdaasi. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa goordhow gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu kula kulmay saraakiisha ciidamada macawisleyda ciidamada qaranka, isagoo oo sheegay in howlgalku uu sii socon doono. Sanbalooshe ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo taakulayna ay u baahan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay dowladda Soomaaliya la barbar taagan tahay. Ugu cuslaa meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen goobihii lagu dagaalamay. Taliyaha ciidamada NISAna waxa uu goordhow gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada soconaya iyo khasaarihii ugu tira badnaa oo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe loogu geystay kooxda Al-Shabaab ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgalkii ugu cuslaa ka wada duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, kadib markii deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo ay taageerayaan ciidamada qaranku hadda howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe oo kooxda Al-Shabaab isku